Jamhuuriyadda barakaysan adeertaana xukuma, adeertaana xukuma.
18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb hasuuxee, wiglada sacabka giigiija sanka taagada.
Asalaamu calaykum daawadayaal, janalka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii oo magaalada Laascanood ku dhex qaatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taagayay magaalada Laascanood waa Somaliland, annagu Somaliland baanu doonaynaa. Magaaladii Laascanood hayd marba marka ka dambaysa waxay kusoo biyo shubanaysaa Somaliland. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay taagayiin Somaliland dabadeedba dabmaanaa shidan oo annagu Somaliland ayaanu doonaynaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Shacabka Laascanood markii horeba durbaan beena iyo sacab beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiye ahaa halkii uu ku yaaban yahay ayuu horta uu fadhiyaa, halkii uu ku yaabay ayuu horta Firdhiye uu fadhiyaa. Firdhiye wax aliya waxa uu ka qaban karaa shacabka Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtahaa ayaanu soo ogaanay. Annaga wax aliya wax naga yaala magaalada Muqdisho oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood. Waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dabmaanaa shidan oo annagu Somaliland ayaanu doonaynaa. Marka horeba Dhulbahante isagoo Somaliland janna iskaga jira oo maciishadu ay u jaban tahay ayuu Xamar iyo Xasan Sheekh uu dabada uu qabsaday. Magaaladii Laascanood ahayd maanta maciishadu waxay maraysaa cirkay maraysaa. Laamidaas iminka ay xidheen ganacsigaa soo dhex marayey, ganacsigaa sii dhex marayey oo intaa dadku way isku dul nool yihiin. Markaa Dhulbahante maanta waaqicii dhabtahaa iyo xaqiiqadii dhabtahayd ayay horta maanta Dhulbahante ee horta ay ogaadeen. Maanta Somaliland wax u dhaama inaanay haysan Dhulbahante waa la iska wada ogyahay. Baabacadaa timamay kasoo bixi war Laascanood waa Somaliland, cid allihii cid ka goyn karta, cid allihii cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Firdhiyaan ka jarayn, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka jarayn, walaa Xasan Sheekh baan ka jarayn, walaa marxuumka yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan ka jarayn. Laascanood waa Somaliland. Dadkan markii horeba been baa loo sheegay oo waa la kiciyey oo waxaa lagu kiciyey marin habaabin ayaa lagu kiciyey oo been baa dadkan loo sheegay. Beentii loo sheegay horta runtii iyo waaqicii dhabtaa iyo xaqiiqadii ayaa hortooda hor timid. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascaanood haddii in badan been loo sheegayay oo been lagu soo maaweelinayay, iminka runtiibaa hortooda hor timid. Hadday noqoto mashaariic yaa te waa laga reebay Dhulbahante. Wax aliya wax mashaariica loo hayo oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxay taagan tahay war annagu Dhulbahanto mashaariican idiin haynaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baa tihiin, haddaad Somalilantiina aada aaminsan tihiinna aamisnaada, haddii kalena idinkaa cirka roobko. Xamartay marka hore kusii yaacayeen horta maanta waa loo quuskooyey, maanta waa loo quuskooyey oo maanta meel cidlaa ayay yaallaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaan midho geed saaran midho aad gacanta ku haysato looma daadsho. Haddaad maanta midhahaad gacanta ku haysato, haddaad tidhaahdo midhaha geedka saaran ayaan midhihii aan gacmaha ku haystay aan u daadinayaa, soo mushkilad maaha. Markaa Dhulbahanta iyagoon xaqiiqada iyo waaqica dhabta aan eegin, Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Somaliland bay markaa yaa ay ka mid ahaayeen, jannay iskaga jireen, barwaaqo, miciishadu dhulka, wax kasta dhulka haye. Maantana wedika arkaya cabaadka ka dhacaya, maxaan cunnaa, waanu gaajoonnay. Ninkii Firdhiyaha isagiibaa dawarsi marba u aadaa magaalada Muqdisho, wuu soo waayaa. Ilaa Xasan Sheekh isagiibaa dawarsi ka wada magaalada Muqdisho. Laba dawarsina isma qaabilaan. Firdhiyoo dawarsadaa iyo Xasan Sheekhoo dawarsadaa Horta isma qaabili karaa. Markaa karaahidii iyo cuqubadii Somaliland baa horta ku dhacday Dhulbahante. Dhulbahante maanta wuxuu taagan yahay tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi ayuu taagan yahay. Somalilantiina cid alliyo cid idinka lex jeclo badan oo haba yaraatee ma jirto. Cid alliyo cid idinka hortaagana oo haba yaraatee ma jirto. Somalilantiina haddaad kusoo noqonaysaan, kusoo noqda. Dadkani waa dadkaad wada dhalateen, dadkan wadadaad xidid tihiin, wadadaad tol tihiin, wadadaad qaraabo tihiin. Dhulbahantow, qacmo furan kusoo dhawaada. Talo mar bay idin seegtay, mar labaad haddana yaanay taladu yaanay idin seegin. Hadhow talo dhexda farta waad ka qaniini doontaan sidaad iminka dhexda fartaada uga qaniinteen oo taagan tihiin maxaa Somaliland naga eryaday. Somaliland markii horeba cidi horta idinkamay eryen, idinkaa Somaliland iska eryey. Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii maanta magaaladii Laascanood ahayd calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sidaa uga dhex babinayaa, uu sidaa u qaatay, uu taagan yahay Laascanood waa Somaliland. Calankaas weligiiba uu sarreynaya, qurux badana calankii markuu sidaa uga warwarayo magaaladii Laascanood ahayd. Ninkii Firdhiyaha halkii uu ku yaabay ayuu horta u fadhiyaa. Yaa la hadli karaa? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii ayaa magaalada Laascanood calankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa uga dhex babinaya oo ku dhex qaatay. Cid allihii cid ka hadli karta, cid allihii cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto. Xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Cidi kama hor iman karto. Firdhiya waxba kama qaadi karto, huwantu waxba kama qaadi karto, waayo gala dagaalka ayay walaala yihiin. Markaa shacabkii Laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa waxay u soo dhowaanayaan oy ku soo biyo shubanayaan waa Somaliland. Waxaynu arki doonaa Dhulbahanta oo Somaliland si toosa ugu soo biyo shubta. Markaa Dhulbahante, Somaliland cid aliyo cid idiin dhaanta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland adeer markii horeba cid idinkamay eryin, idinkunbaa iska eriyey, iminkana idinkunbaa soo noqday. Qacmo furan kusoo dhawaada. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ah Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii oo magaalada Laascanood calankii Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qaatay oo le yaa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka babanayaa magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Jamhuuriyadda barakaysan adeertaana xukuma, adeer, adeertaana xukuma.
18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara. Ninku neceb hasuuxee, wiglada sacabka giigiija sanka taagada.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii oo magaalada Laascanood ku dhex qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taagan yahay Laascanood waa Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa shacabkii Laascanood waxay ku soo biyo shubanayaan Somaliland. Waxa ay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan, Somalilandtiyadii ayaan u baahannahay. Firdhiyo Somalilandtiyadii nagu celi. Ninkii Firdhiyaha bartii uu ku yaabay ayuu horta u fadhiyaa. Firdhiye magaaladii Laascanood ahayd inuu ka cararo in yar buu u jiraa, uu iskaga baxsado, uu iska dhiibo xagga iyo magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Laascanood waxay ogaadeen runtii iyo waaqicii iyo xaqiiqadii dhabtahayd ayay horta ay ogaadeen. Waxa kaley ogaadeen in Somaliland wax u dhama inaanay helay. War Somalilantiin iskaga soo noqda. Somalilantan markii horeba idinkaa ka yaacay, iminkana idinkunbaa ku soo yaacay. Markaa Dhulbahante cirka salaan hadduu dhigto, dhulka hoos hadduu u galo, Somaliland lagama yaabo horta inuu ka maarmo. Xaashaa lilah, baabacadaa timamuu ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Dhulbahantu waxa uu wax ku yahay waa Somaliland. Xamar iyo Xasan Sheekh waad isu soo aragteen. Dhulbahanto, mashaaricii haad u doonateen horta waa laydin soo siin waayey. Laascanoodaan maanta arkaysaanay quruxda badan leh, tacabkii Somaliland baa ku dhan, dhaqaalihii Somaliland baa ku dhan. Maanta waxa mashaariica ee magaalada Laascanood ka jira adeer Somaliland baa ka fulisay. Dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre wax aliya waxay idiin qabatay oo haba yaraatee ma jirto. Tan imka Xasan Sheekhna wax aliya waxay idiin qabanaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baad wax ku tihiin, Somaliland baa wax idinka dhigtay.
Somalilantiini kusoo noqda. Shacabka Laascaanood way ogyihiin waaqica iyo xaqiiqada dhabtaa ayay ogsoon yihiin. Markaa Dhulbaante been baa loo sheegay, sacab beena iyo durbaan beena ayaa meel cidlaa looga tumay. Meeshaasina waxay ahayd magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh iyo marxuumkii yaraayee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa duruufta kaga faa'iidaystay Dhulbaante. Sawiro beena iyo mashaariica beena ayaa horta lala galay, waa laga dhaqaajiyey. Maanta meel cidlaa ayay horta ay taagan yihiin oo waxay taagan yihiin yaa annagu Somalilantan wax alliya wax noo dhaanta oo haba yaraatee ma jirto, Somaliland baanu doonaynaa bay taagan yihiin. Idinka arkaya, kor bay qacmaha u taageen. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodan la sidaaye. Fi amaanillah.